Ugu dambeyn, wakhtigii la wada sugayay waa la gaaray, waxaana labadii diyaaradood ee ugu horreeyey ee sida ilaalada Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka degeen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Soo dhoweyntii ugu dambeysay iyo qabanqaabada loogu dagaargaroobayo madaxweynaha in halkaasi uu soo gaaro ayaa laga dareemayaa Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay furtay wax ka badan 50 wado oo Muqdisho 10kii sane ee ugu dambeeyey xiraa sabab la xiriira qaraxyada iyo weerarada kooxaha argagixiso. Haddaba isbeddelka noocaasa muxuu ku yimi? Waan eegaynaa. Sidoo kale Axmedoobe wuxuu qaaday tallaabo muhiim u ah kadib soo laabashadiisii Kismaayo. Isla safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay la xiriirtaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Ugandana waxay la wareegeen Awdhiigle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan maanta dagaal halkaasi ka dhacay kadib. Wararkaas oo faahfaahsan ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawad. Hagaag, faahfaahinna dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo maanta si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Uganda qeybtooda ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, laguna wareegay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada huwanta ah ayaa goor hore gudaha u galay magaalada, waxayna wadaan howlgallo amni xaqiijina, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Awdhiigle ay qabseen lagu qabsaday aan idhaahda ee howlgalka Duufaanta Aamusan. Waxaa la doonayaa in guud ahaan gobolka laga xoreeyo argagixisada. Waxaa sidaas lagu baahiyey bogga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca Uganda ayaa ka qaybgalay howlgalkan, iyadoo ugu dambeynna argagixisada halkaas laga saaray. Sidaas waxaa lagu shaaciyey barta Facebook ee wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale ma la sheegin wax khasaara oo kooxdii Al-Shabaab gaaray, laakiin waxaa lasoo sheegay inay xaaladdu hadda tahay mid degan, islamarkaana Awdhiigle gacanta si buuxda ay ugu hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu egnana magaalada Kismaayo, caasimada maamulka Jubbaland, waxaa ka soconaya soo dhoweynta loogu jiro mar kale in halkaas uu gaaro Madaxweyne Xasan Maxamuud oo xurguf siyaasadeed 10kii bilood ee ugu dambeysay ee kala dhexeysay hogaamiyaha Jubbaland ee dib loo doortay 25kii Novembar 2024. Wax ka badan 10 bilood oo uu khilaaf u dhexeeyay labada dhinac, ugu dambeyn Kenya ayaa dhexdhexaadin la timi, taas oo keentay in labada dhinac heshiis la dhex dhigo, islamarkaana hadda ilaalada Madaxweyne Xasan Maxamuud ay tagaan magaalada Kismaayo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ilaaladu inay halkaas gaaraan ayaa la diidanaa. Ugu dambeyn wadahadal uu garwadeen ka ahaa taliyaha sirdoonka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurdiin, waa uu suuro galay wadahadalkaasi, islamarkaana waxaa la ogolaaday in diyaaradii halkaas ay tagaan berri oo Axadana Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka degayo Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Jimcihii shalay waxa uu ku laabtay Kismaayo, wuxuuna qaaday tallaabo muhiima kadib munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmedoobe ayaa islamarkii uu ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu xarigjar ku sameeyey dib u habeyn lagu sameeyey garoonka oo ay ka mid yihiin qeybaha martida gaarka ah iyo qeybaha dadka safarka u baxaya. Dib u habeyntaasi waxaa lagu soo kordhiyey shaqooyin cusub iyo adeegya loo baahnaa. Intaa kadib ciidamo aada u badan ayaa la dhoobay magaalada oo isugu jira daraawiishta Jubbaland, kuwa la yidhaahdo guutooyinka Barjeex iyo ciidanka Danab iyo kuwa Koofiya Casta oo maanta halkaas gaaray. Dadka goor hore ayaa lagu sii wargeliyey inay isku tashtaan saddexda maalin ee Madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas uu joogo, iyadoo ay adag tahay gebi ahaanba in magaaladu markaasi isu socodkeeda uu dib usoo noqdo. Khudbadda Madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradka uu ku weeraray iyo macluumaad kale ayaan eegeynaa, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo tiraahdo.
Waxaa noo suura gashay maanta inaad noo daahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo oo laga qaadahayo, maxaa la yidhaahdaa, wejiga koowaad laga qaadahayo dhagaxii yaallay 20-ka sano magaalada Muqdisho. Middaas waa mid aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa, maxaa yeelay 20 sano waddo iska xirnayd oo waxay u xidhan tahay aan la garanaynin. Haddii amni la yidhaahdo, sidii ay ka shanqarinaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhagax amni laguma sugi karo. Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun wadda ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo, wejiga koowaad ayaa 52daas la furhayaa insha Allah ood noo daahfurtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay.
Oo maanta aad noo dahfurtay baan u qaadanaynaa mar midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare.
Waxaan rabaa yacni runtii inaan si kal iyo laab ah halkaan mahad gaara ugu celiyo hay-addana nabadsugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka qaybta sirdoonka oo dharcadka la yidhaahdo. Sideedaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan dhibka ugu weyn oo haysta wuxuu ahay cadow qarsoon. Cadow qarsoonna waxaa soo heli kara nin qarsoon, askari qarsoonaa soo heli karo. Waana waxa wax badan la la'aay dhowr sano ka hor, mas'alada la la'aay oo mar walbaan ku taami jirnay: war dharcad ha la sameeyo, warnimayahow dhashiikayaasha iyo howlaha kale iyo qoryaha ciidamada kale ha qaataano, war nabadsugu dharcada waddankan ha loo sameeyo. Weligeen aan ku doodi jirnay xilliga xataa ani maamulka hore aan joogo, doodahayda hay-adaha amniga la galtaasay ahayd. Taliyamaha Salaad markuu ku soo laabto fatradii hore, waxaa magaaladan loo sameeyey dharcad. Meeshaa taaka dhigta taaka saartaba askari dharcad ha joogo. Dharcadkaas iyo kaamirooyinka CCTV-ga laamiyada iyo wadooyinka lagu xiray, runtii argagixisadii laf dhuun gasha ay ku noqdeen. Argagixisadii waxaa la gaar hadday maalmihii u horreysay oo xasuusataan, waxbay dilayaan, isla goobtaa lagu dilaa, waxbay dilaan, way cararayaan, afar dhinac lagu waa la soo qabanaa. Ma dhici jirin. Waa dileen, waa baxsadeen, waa dileen, waa sheekadii ra-iisul wasaare Xamse waa la socotay, waxay ku baxday. Marka sheekadii markaan ra-iisul wasaare Xamse markuu saa dhahaya wuu ka danqaday.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tilmaamay amniga ay haystaan dadka Soomaaliyeed inuusan ku imaanin dheedheel. Waxa uuna si guud u booriyey dadaalka nafurnimada leh ee hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay u galeen in la sugo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay-adaha amniga iyo gobolka. Kaga badan waxaa fududaanaysa, sida la sheegay, isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato ama ay sidan isu beddesho. Ciidamada hadda aan sheegayo aanan booliis ka hadlaynin wixii ku dhacay ama dhib ka soo gaaray, nabad sugidda ka hadlaynin wixii dhib ka soo dhacay. Keliya tusaale haddaan usoo qaato ciidamada xasilinta la yidhaahdo ee biliis militara, muddo kooban markay shaqaynayeen baan hiil weyn ugu tegey. Waa muddo aada u kooban. Waxaan u tegey 51 sawir oo derbiga lagu dhajiyey oo wiilal Soomaaliyeeda oo dhammaantood ku geeriyooday ayadoo shaqadan ku jira. Waa muddo kooban, aada u kooban, 51 sarkaal, 51 oo qaarkood saraakiil yihiin ayaa sawiradooda meesha lagu soo dhejiyey. Waxaan rabaa markaa inaad ogaataan amnigan bilaash kuma iman, bilaash kuma iman. Boqolaal wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa sidaas ugu shahiiday ayaga oo u taagan qarax lala beegsaday, la mishimay, dagaal galay, ku dhintay, ku geeriyooday. Magaaladan inay ma aha kuwa bannaanka ka jihaadaya maaha, waa caasimaddan. Amnigaani marka waa qaali, wuxuu inagu yahay qaali, wuxuu inagu soo galay qaalinimo, inagu soo galay, bilaash inaguma imaan. Bal haddii ayaga oo 6 bilood gaadhin 50 wiil ka dhimatay, maanta maxaad malanaysaa? Marka horta taas waa sidaas, ha la ogaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa runtii maamulka gobolka Banaadir oo si weyn amniga isaga xil saaray, gacan weynna ka geystay.
Oo siiyey ciidamada amniga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka caasimadda oo fahmay ahmiyadda amnigu noloshooda u leeyahay, kuna fara adeegay lana shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, saan sheegay, in amnigu uusan bilaash ku imanin. Si culus iyo culays aad u badan ayuu ku yimid, naf badan ayaa loo huray, dowladduna waxay ku bixisay malaayiin dollar ay ku bixisay.